Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, 5-tii sano ee ugu dambeysay, waxaa dib dunideena uga bilowda dagaallo hor leh oo dhan weliba oo aad ka eegta qaaradaha adduunka. Waxaa ka shidan dab holac ah Soomaaliya, Maynamar, Suudaan, Itoobiya, Yemen, Liibiya, Suuriya, Iiraan, Yukrein, Ruushka, Hindiya iyo weliba Bakistan waxay wada wadaagaan inay yihiin goobo ay dhibanayaal ku nool yihiin. Arrinta ka socoto Qasa iyadu maaha dagaal ee waa dabargoynta isir dhan. Haddaba daawade, weligaa ma isweydiisay waa maxay waxa ka dambeeya inay dunideenna ka dilaacaan dagaalo, iyadoo ay jiraan qawaaniin ay qasab tahay inuu u hoggaansamo dal weliba si nabad loogu wada noolaado? Waana kuway gacmaha qarsoon ee ka dambeeya dagaaladaasi? Muxuuse aadanuhu u diidan yahay inuu nabad ku wada noolaado oo si wada jir ah looga dhabeeyo hanka gaarista hawada sare? Ku soo dhowaada saaxiibayaal barnaamij aan ku lafagurayna ka ganacsiga dagaalada. Segacaliyayaal, inta aana gudagelin barnaamijkeena maanta, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad subscribe saartaan channelkeenna. Fadlan ha ilaabina inaad like garaysaan muuqaalkan oo aad gaarsiisaan saaxiibadiinna. Mahadsanidiin. Haddii aad fiiriso sooyaalka aadanaha, waxaad arkaysaa dadka iyo dagaalkuba inay walaalo yihiin. Laga soo bilaabo ilbaxnimadii Mesobotamiya, Giriiga, Masaarida, Farisiyiinta, Roomaanka iyo weliba midii Shiinaha, waxay ka midaysnaayeen dagaalada. Inkastoo dagaalku yahay aafo ay aadanuhu iyaga gacmahooda ku abuurteen, haddana waxaa jira dad fara badan oo aaminsan in dagaaladu ay qayb ka yihiin horumarka aadanaha. Haddii aad isweydiinayso saaxiib, sidee ayuu dagaalku qayb uga noqon karaa horumarka aadanaha? Waxaan su-aashani ugu jawaabi doonnaa qaybta dambe ee barnaamijkeenna. Aqoon-yahanada lafaguraa taariikhda aadanaha waxay sheegeen inay jiraan dhowr waxyaabood oo ku sababo dowlad amaba koox inay dagaal ku qaado koox kale. Waxaana ka mid a waxyaabahaasi khayraadka oo yaraado, loolanka khayraadka muhiimka ah sida biyaha, dhulka bacrinta ay la beeran karo, macdinta iyo weliba tamarta ayaa taariikh ahaan ahaa darawal awood leh oo dadka ku shuba dagaalka. Tusaale ahaan, dagaalkii u dhexeeyey maamul goboleedyadii Sumeriyaanka ahaa ayaa salka ku hayay la wareegista dhul ku habboon beerashada iyo weliba waraabka beeraha. Ilaa iyo haddana waynu ognahay in Masar iyo Itoobiya ay isku fafakanayaan dagaal biyood awgii. Sidoo kale, qarnigii 20aad iyo midkii 21aad, dhibaatooyinkii ugu badnaa ee kicinayay dagaalada waxay la xiriireen shidaalka. Sababta labaad oo ay dunideenna ugu dhacaan dagaalada ayaa ah kala duwanaanshaha fikradeed ama waxa loo yaqaana ideological differences, oo haddii ay koox si indhabeel ah oo aanan taxliilin ku jirin ay u aaminto arrin ku saabsan urur bulsheed, diin amaba nidaamyo siyaasadeed, ugu dambeyn kooxdaasi waxay wajahaysaa koox kale oo iyada liddi ku ah, waxaana halkaasi ka dilaacayo dagaal. Tusaale ahaan, dagaalkii qabowaa wuxuu ahaa halgan daba dheeraaday oo u dhexeeyey dowladihii ayidsanaa nidaamka hantiwadaagga iyo dowlado kale oo iyagana xabadka u garaacanaya aragtidii shuuciyadda, waxaana dhexdooda ka qarxay dagaalo wakiilnimo iyo dacaayad ku dhisan. Sababta saddexaad ee keentay inay dunideena ka dhacaan dagaalo, ahna musiibada haysata qaaradda madow, ayaa ah in dagaalada laga raadiyo faa'iido dhaqaale. Faa'iidooyinkaasi dhaqaale ayaa noqon kara in dalalkii uu dagaalka ka dhacay laga dhoofsado shaqaalaha xirfadeysan iyo weliba kuwa muruqmaalka ah si ay u dhisaan dalalkii dagaalka si qarsoodiya uga kiciyey dalkooda. Sidoo kale, waxaa dalkii burbura lagala baxayaa macdinta iyo weliba khayraadka dabiiciga ah ee dhex eegaaga gunta hoose ee dalkaasi. Waxaa intaasi sii dheer in dalkaasi uu suuq u noqonayo shirkadaha ka ganacsado iibinta hubka. Sidoo kale, mararka qaarkood waxaa sababo inuu dagaal ka dhaco dal isqabsi xuduudeed oo u dhexeeya laba dal, waxaanaba dhici karta in labadaasi dal uu midkood saameyn xoogan ku yeesho siyaasadda midka kale. Sooyaalkii hore waxaa aan ahaa in qofka hogaamiyaha ee uu ku tagrifalo awoodda maamulka uu u taliyo, deedna isagoo rabo inuu ballaarsado maamulkiisa ayuu saraakiishiisii dagaal gelin jiray. Arrintaasina waxaa aad loogu xasuustaa Boqor Luwiskii 14aad ee u talinayay boqortooyadii Faransiiska, isagoona yidhi oraax caan ah oo uu ku qoray xasuus qorkiisa oo ahayd: "Waxaan haystaa saraakiil badan oo aanan anigu u baahnayn si aan huba inay iyagu anigii ii baahan yihiin." Sidaasi si la mid ahna.
Madaxda caalamka ee maanta, si ay u dheeraystaan muddaxiloodkooda, ayay iyaguna dagaal u geliyaan askartooda iyo weliba dadka deegaankooda. Waxyaabaha kale ee dedejiya inuu dagaal dhaco ayaa ah in koox dabada laga riixo amaba ay dowlad isku dhufsato xisaab qaldan, deedna uu arrinku isku beddelo dagaal daba dheeraada, sida dagaalkii Ruushka iyo Ukraine oo ilaa iyo haatanba socda. Aargoosi iyo weliba ciil hore oo u dhexeeya laba dowladood ayaa iyagana qayb ka noqon karo inuu qarxo dagaal lagu wada halaagsamo. Ricardo Ned Lebow oo ahaa aqoon-yahan taxliiliyey siyaasadda iyo weliba xiriirada caalamiga ah ayaa maqaal uu cibaan uga dhigay dagaaladii hore iyo kuwa mustaqbalka ku lafaguray 94 dagaal oo aad u waaweynaa oo dhacay intii u dhexaysay 1648-dii ilaa 2008-dii. Wuxuuna sheegay in badiba dagaaladaasi ayna sababin raadinta shidaal, istiraatiijiyad, ilaalinta xuduudaha, helitaanka dhul iyo kheyraad, si ay dagaaladaasi 58% ay sababeen raadinta mansab. 18% oo dagaaladaasi ka mid ahna waxay la xiriireen gaarista amni, halka 10% ka mid ah dagaaladaasi loo galay aargoosi. Keliya 7% oo ka mid ah 94-taasi dagaal ayaa la xiriiray dano maadi ah, taas oo ka dhigan badiba dagaalada waxa sababo inay yihiin waxa loo yaqaano ego, anaaniya amaba faan iyo kibir, sida inuu hogaamiye dhaho: "Ma anigoo laandheera ah ayaa hebel igula hadli karaa sidaasi? Ma anigoo ina hebel ah? Ma anigoo dhaxal suge ah? Ma aniga, ma aniga, ma aniga?" oo aanan dhammaad lahayn. Faylasuufkii weynaa ee Aflaadoon ayaa aaminsanaa in ismahdinta iyo weliba iscajabgelinta ay yihiin waxyaabaha u diidan aadanaha inay nabad ku wada noolaadaan. Wuxuuna isticmaali jiray erey Giriig ah oo loo yaqaano thumos. Thumos waa xaalad dabiici ah oo qofka aadanaha ku abuuran isagoo u hanqaltaagayo aqoonsi. Waa xaalad uu hogaamiyuhu dadkiisa iyo weliba dalkiisa uu dab iyo gaas ku wada qabanayo si uu u helo aqoonsi iyo weliba sharaf. Sidoo kale waa goorta ay hogaamiyayaashu ka ganacsadaan dareemaha dadka, waana isla arrinkii uu Ricardo Ned Lebow ku tilmaamay inay sababeen 58% dagaaladii dhacayay 1648-dii ilaa 2008-dii. Qoraaga buugga Fanka Dagaalka wuxuu leeyahay in dowladii ay dagaal si toosa ula gashaa dowlad kale waa inuu noqdaa doorashada ugu dambeysa oo ay qaadanayso dowladdaasi, oo ka hor intaysan dagaalka gelin waa inay wiiqdaa cadowgeeda iyadoo adeegsanayso khiyaano, dagaalada nafsiga ah iyo weliba hababka kale oo aanan ciidanka ahayn. Haddaba dowladaha awoodda leh iyagoo ka duulayo qodobkan ayay badiba isku dagaalaan dowladaha yaryar dushooda. Oo tusaale ahaan, haddii ay dowlad xooggan iyo mid tabar daran ay isqabtaan, waxaa si deg dega dagaalkii usoo galayo dowlad kale oo xooggan, iyadoo iska dhigaysa inay caawinayso midda taagta daran. Se ujeedkeedu waa in awooddaas kale ee xooggan ay kula dagaalanto dowladdan tabarta yar dusheeda. Sooyaal ahaan, bartamaha qarnigii 18aad, boqortooyada Britain waxay ahayd awood iyo weliba boqortooyo aynan qoraxdeedu dhicin. Se waxaa jirta awood kale oo ka aloosneyd qaaradda Yurub oo aanan marnaba la dafari karin, waana awooddii Faransa. Se labadan awoodood, maadaama ay ahaayeen qubado waaweyn, waxay la kala safteen Austria iyo Burusiya oo iyagu isku haysta khilaafyo la xiriira dhulbalaarsi, waxayna dhexdooda ka dilaaciyeen dagaal loo yaqaana dagaalkii 7da sano. Ugu dambeynna waxaa dagaalkii ku guulaysta Britain, iyadoona noqotay awoodda adduunka ee kolkaasi. Sidoo kalena Brusiya waxay ku biirtay awoodaha Yurub, maadaama ay iyaduna dagaalkii ku guulaysatay. Dimuqraadiyadda, xeerarka caalamka, madax bannaanida iyo weliba iskuduubnida dunida waxay ka mid yihiin sheeka xiriirooyinka looga sheekeeyo dadka waxmagaratada ah, waayo dhammaantood waxay ku xiran yihiin rabitaanka waddamadii dejiyey xeerarkan. Mana jiro boolis caalami ah oo dhaqan gelinaya xeerarkan oo aanan iyaga ahayn. Iyaguna waxay isticmaalaan xeerarkan xilliga ay rabaan. Dhanka kale, waxaa jira shirkado ka ganacsado hubka, sida shirkadda Lockheed Martin, Boeing Defense iyo weliba shirkadda BAE. Haddaba shirkadahani waxay la mid yihiin shirkadaha soo saaro cuntada iyo weliba dharka, oo si ay dhaqaalo fara badan u helaan waxaa qasab ah had iyo jeer inay helaan suuq cusub oo ay ku tijaabiyaan hubkooda iyo weliba macaamiil isku leysa saanadooda. 5-tii sano ee lasoo dhaafayna, laga bilaabo 2020-kii ilaa 2024-tii, tirakoobyada buuxa ee la heli karo ayaa sheegaya in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay ka heleen 2.4 trilyan oo qandaraasyo ah, Xarunta dhexe ee wasaaradda difaaca ee Maraykanka. 313 bilyan oo ka mid ah qandaraaskaasi waxaa la wareegay shirkadda Lockheed, oo ah shirkaddii soo saartay diyaaradaha dagaalka ee F-16 iyo weliba F-35. Shirkadda Lockheed Martin wuxuu fadhigeeda ugu weyn ku yaalaa dalka Maraykanka, waxaana ka shaqeeya in ka badan 121,000 oo qof, waana shirkad caan ku ah soo saarista maraakiibta dagaalka, nidaamyada difaaca gantaalada iyo weliba gujisyada ay isticmaalaan ciidamada badda. Sanadii lasoo dhaafay ee 2024-tii waxay shirkaddani samaysay faa'iido dhan 5.3 bilyan oo doolar, iyadoo isla sanadkaas uu iibkeedu gaaray 71 bilyan oo doolar. Qalabyadii ugu badnaa ee sanadii hore laga iibsaday shirkaddaana waxay ahaayeen diyaarado, gantaalo iyo weliba nidaamyada difaaca, iyadoona agabyadaasi hab xirma gargaar militeer ahaan lagu gaarsiiyey dalka Ukraine. Dabcan, maadaama aysan shirkadaha hubka iibiyo macmacaan iyo malab aysan ka ganacsanin, waxaa qasaba hubkooda inay suuq u helaan kuna farxaan dagaalada. Nabadduna waa cadowgooda koowaad, waana sababta ay badiba aadanuhu u rumaysan yihiin inaysan dunideenna nabad iyo baraaro noqon doonin abid. Sida aan bilowga barnaamijkeenu ku soo sheegnaba, waxaa jira dadyow fara badan oo iyagana aaminsan in dagaalku yahay mid ka mid ah hababka uu aadanaha ku soo gaaray halka uu maanta joogo, oo uusan dagaalku keliya ahayn khasaaro, ee dhanka kalena uu yahay habnololeed weligii soo jiray, jirina doonaa abid. Haddaba kooxdani waxay ku andacootaa in dagaaladii dunida soo maray ay sabab u noqdeen in dal weliba uu yeeshaa xuduud iyo aqoonsi isaga u gaar ah, in agabyada raadaarka, internetka iyo weliba GPS-ku ay ahaayeen agabyo ujeedkii loo ikhtiraca uu yahay in militariga uu isticmaalo, oo dhammaantood waxay ahaayeen agabyo ku yimid baahi militari, waana sababta loo yidhaahdo baahidu waa hooyada ikhtiraaca. Sidoo kale waxay dadkani leeyihiin dagaalku waa hab aad madax bannaanidaada iyo weliba aragtidaada ku difaacan karto, oo dunideenna kuwa jilicsan madaxa ayaa looga saxaroodaa. Haddaba gacaliyayaal, suuragal ma tahay inaynu ku noolaano duni dadku ay midaysan yihiin misena dagaal la'aan ah? Fadlan aragtidaada inagula wadaag qaybta faallada. Ugu dambaynna, haddii aad halkan nala soo gaarteen, la jirkiina farxad ay noo tahay saaxiibayaal. Inta aan barnaamijka xiga kaga kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa dunidu waa dulqaad, dadaalkuna waa muhiim.